Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo khayr iyo barwaaqa idiin rajeynayna insha Allah tacaala. Saa u dhantihiin. Badii baa maanta soo aadnay, xoogaa hawo fresh inaan soo qaadano. Marka markabkaas oo meesha stuck ku ahaa fiirsanaynay, inuu stuck yahay in kale ma aqaana, kolleyba location oonan markab ku arkin uu yaala. Marka meeshaas iska fiirsanayna waxyaabahan. And then maanta videoga wuxuu ku saabsanaana, saa ciwaanka uga soo aragteen, ratigii Maslax la dhahayay. Cabdiraxmaan baa wuxuu wareysi la yeeshay. Waa ujeedaan wiilkan iyo ratigiisa oo isla socdaan. Wiilka waxaa la dhahaa, yarka waxaa la dhahaa Maxamed, ratigana waxaa la dhahaa Maslax. Kusoo dhawaada.
Iska waran, see tahay? Ya ratiga magac ma leeyahay? Magaciisa maxaa la dhahaa? Maslax. Oo raggaasaa kala celiya, raggaasaa kala celiya. Magac wanaagsan weeye. Ya, adigana magacaaga muxuu ahaa? Ya, adigana Cabdiraxmaan. Ya, ratiga kaadina biyuu ka dhargay. Ya, ka Maslaxa baa la dhahaa. 14 jir miya? Ya, xagee buu ku dhashay? Wajeer buu ku dhashay. Ay, oo shaqo 4 jir buu ku bilaabay. Yeah, yes. Waxaan u malaynaa 20 sano oo kale waa horta. Geela 50 way gaaraan, soo maa? 30, 30, 35. Yeah, man, it's beautiful. Yeah. Waa Maxamed iyo Cabaas again. Shansu. Yeah. U socdaa ilaa iyo Liido waa gaaraya. Yeah. Rati aad aad loo take care gareeyo, aad u xoog badan waay, caata maaha. Geley inaan noqdo weya leyle ma ka helay. Yeah. Geley. Ragga geela wada, ragga dabayaal baynu dabalnaa. Yeah. Ragga Gaalkacyoodka saasay dhihi jireen: ragga geela wada, ragga dabayaal baynu dabanaa. Ninkaan si fiican ha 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 may sii soco, waa kula lugeynaa, iska soco, hay sugin, waa isla lugeynaynaa. Maxamed wuxuu yidhi ratigan nin baa iska leh, uu u shaqeeyaa hadda 10 sano uu shaqeynayay. Qiimihiisaan weydiiyey, wuxuu dhahay waa 280,000 ilaa meelaha 300. Maalmaha fiican waxaa uga soo baxda adiga iska $100, 15,000 oo Kenya shilin ku dhowaan. Maalmo 3,000 maalmo. Marka markii oo Busy seasonka lagu jiro waa $100-ka waa diyaar wey. Marka adiga lacag 20% iyo qaataa wixii lasoo shaqeeyo Maxamed. Marka biilka waa bixiyaa, waa caruurta waa waqtigaana laga biilaa. War haye, iyo war maanta business ka wara. War maanta waa khamiiso, waa dee waa iska taqaanaa khamiis, Jimco iyo Sabti iyo Axad dadku yimaadaa baddo. Adiguun hadda laba qof waa qaaday maanta ya, haddana shantoo kale waa insha Allah. Xalay ratiga xageebaa soo daajisay ya? Meeshii ma xasataa kanti tegaynoyo meesha u dhoweyd iste gaalshiraha meeshaas ah xalay joogay.
Intaasna waxay ahayd Cabdiraxmaan oo idiin soo gudbinaya labadaas ragga ahi waxa ay wareysiga dhex maraya oo ay ka sheekeysanayaan, oo asaga marka maskaxdiisa uu ka masaalay.
Labadooda Maslaxa waa weyn, kan kale waa mid yar, waa ka da'yaryahay.
Mombasa waxay ka mid tahay meelaha xeebtooda markaad tegtid waxyaabo badan oo aanan inta badan isku meel iskugu imaanin aad ka heleysaa, oo geeli baad ka heleysaa, bildhimadii iyo xaafadii magaalada ahaydna halkaasay kaaga muuqataayo waad arkeysaa dhulkii iyo maxay ahayd biyihii meesha iska gelayeen oo xeebta ahayd, caradii caddeed oo xeebta ahayd, cirkii buluugga ahay oo quruxda badnaa, qoraxdii wax walba dhalaalinaysa oo iftiiminaysay, maasha Allahda ahayd. Dhanka kale markaa fiirisidna qarkii iyo maxay ahayd cagaarkii geedaha iyo jiqjiqda ahaay oo kuugu yaalaan, dadkii oo kala kalaro oo wixii cadaanka ahaa iyo wixii madowga ahaa ama tourist ama localba ay isugu jiraan oo meesha joogaan. Yacni maasha Allah. Marka ani meelahan oo kala imaado waxyaabahaasa aada u xiiseeya, maraakiibtii oo meesha joogaan, soo markabkii oo biyihii xaggaa ka saaran iyo awrkii oo caradii lugeynayo, maasha Allah. Midkaana waxa waaye waa rati kale iyo yarkii waday. Kan marka malaha inuu yaryahay iyo I don't know, ma sheegi karo. Hadda ka hor maalinan 2 week ka hor camal oo malaynaa meeshaan imaanayna waxaan ku arkay video weliba kasoo duubay, laakiin idinma soo gudbin, isagoo xeebta fadhiyo, meesha iska daaqayo, iska fadhiyo isagana ku aragnay. Marka walaalayaal, maanta intaan yartaan rabnaa idinla wadaagno insha Allah tacaala. I hope ina enjoy garayseen. Haddii Ilaahay raalli nooga noqdo insha Allah. Until next video, as always, we love you guys. Take good care of yourselves insha Allah tacaala. I hope you are having a good time wherever you are in adduunyadan insha Allah tacaala. Until next time walaalayaal, until next video, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynaynaa kulligiin. Xoogaa wax yar raalli ka ahaada, meeshaan socodaan loo aaday, looma aadin video laga soo duubo. Marka microphone iyo wax la wato mala, microphoneka telefonka la isticmaalay. Hawada baddana waa taqaanaan, dhawaaq zaa'id ay sameysaa. Marka intaasna waa idinka raaligelinaynaa haddii Ilaaha idmo. I hope ina enjoy garayseen Maslax, ratiga Maslax la dhaho, rati aada u qurxoon, maasha Allah. Next time aad badda timaadaan, Mombasa aad timaadaan, Shanzu xeebteeda, actually Shanzu xeebteeda keliya maaha, xeebahoo dhan waay. Haddii Ilaaha idmo insha Allah tacaala, waxaa idiin rajeynayaa inaad raadisaan Maxamed iyo ratigiisa Maslax oo wiilka aa business siisaan haddii Ilaaha idmo, iyo wiilasha ratiyada meesha ku wato oo dhan insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.